Waxaan rabaa inaan barnaamijka u galo. Waxa meesha ka muuqda waxaa weeyaan, maxaynu nahay ama bulsho noocee ah ayaynu nahay? Waxaa ku xiga, maxaynu doonaynaa ama yoolkeennu muxuu yahay? Labadaas waxaa u dhaxeeya calaamad su'aal. Calaamad su'aalkaasi macnaheedu waa fikir ama raadinta. Marka u hore, maxaynu nahay ama bulsho noocee ayaynu nahay? Waxaan u qaadanaynaa guud ahaan, Soomaali ma aha, ka insaanka aynu nahay oo koonka jooga, maxaynu nahay insaan ahaan, kadibna ummad ahaanta maxaynu nahay, yoolkeennuna muxuu yahay? Waxaanu aadaynaa si dhaqso ah cilmiga bulshada. Insaanku waxaa la yidhahdaa waa xayawaan wadaru noolo ah asal ahaantiisu. Qofka bini aadanka ah keligii ma noolaado, wuxuu raadiyaa community wax la yidhaahdo, ama qabiil dheh ama qowmiyad dheh ama waddan ama qaran, community buu raadiyaa, sababto ah keligii ma noolaado. Haddii qofku uu Soomaali dhaqanka meel ka baxo, wuxuu tagaa meel kale, wuu toloobay baa la yidhaahdaa. Macnaha groupkii uu ku jiro ka baxay, group kaluu aaday waay, laakiin meel buu istaagaa, cidla kuma jirto. Marka waxaynu nahay xayawaan wadar noole ah. Okay, waxa aanu la noolnahay adduunkan ayaan in yar ka taabanaya waxa naga dhexeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijnaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Ma jiro wax socda iyo wax duulo adduunka ku dhaqan ilaa waa adinkoo kale. Adinkoo kale waxaa la yidhahdaa annagoo kale, insaankoo kale weeyaan. Oo maxay ku yihiin? Waxay ku yihiin way tarmaan, way dhashaan, way murugoodaan, way dhintaan. Marka aayadda Qur-aanka aakhirkeeda waxaa waye: uma ilaa rabbikum tuxsharuun, uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Meeshan waxaan rabaa inaan aada u haysano. Marka insaanka adinka iyo xayawaanka kale oo dhan, shinnida, geela, lo'da, ariga, quraanjada, noocyada shimbiraha, wax kastoo wadar u noolo ah iyo adinku isku mid baa tihin. Marka uma ilaa rabbihim yuxsharuun, marka aanu dhimanno sidoo ay u dhintaan ayagu aanu u dhimanno, annaguna Ilaahay ayaanu loo soo xasrinayaa oo nala keenayaa. Markaas wax walba taqaadi wax la yidhahdaa ugu dambeeyo in loo kala aargudo. Markaa kadib annaka waana la ciqaabayaa, waana la abaal marinayaa, ayaga laakiin maya. Sababtu waa maxay? Annagu waxaan nahay xayawaan caaqil ah oo wadaru noolo ah, ayagu laakiin khayrulcaaqil weeyaan. Waxaan rabaa inaad kelmadda ay xasuusataan si hadhow uu caqligu in badan noogu soo noqnoqdo oon meelo badan ugu aragno madax bannaani iyo hoggaan iyo waxyaalo badan, madaxweyne iyo waxaasna way noo soo noqon doonaan. Kullina waxay ku xiran yihiin caqliga iyo garashada Ilaahay uu dadka siiyey. Marka waxyaalaha aan wadaagno u kala duwannahay xayawaanka waxaa ka mid ah takliifta caqliga. Xayawaanku waxay ku nool yihiin wax la yidhahdo waxyu ilhaam, annaguna waxaan ku noolnahay wax la yidhahdo waxyu takliif. Waxyu ilhaam xayawaan ku nool yahay waxaa weeyaan geela iyo ariga. Okay, waa taqaanaa, way oomaan, annagana waan oonaa. Arigu, geelu wuu ceelyoodaa, ceel buu aadaa. Shinnidu malab bay samaysaa. Wa awxaa rabbuka ila naxli, Ilaahay wuxuu u waxyooday shinnida inay sidaa yeesho. Shinnida joogta America iyo midda Soomaaliya joogta malabka isku sibay u samaysaa, midna iskool uma gasho. Oo shinnidu intay tacdo iskool baan aadayaa sidaa malab u sameeya ma odhanayso, laakiinse ilhaam Ilaahay uu ku abuuray bay wadataa oo ah inay noocaa samayso. Geelu markuu oomo wuu ceelalyoodaa, ceelkiibuu aadaa, laakiin geela takliif ah ceel qodo ma saara. Oo geel intuu meel fadhiisto, waan oomaya, ceel baan qodana kaale, anigoo geel badana ma dhahayo, laakiinse wuu yaqaanaa ceelkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo jira waxyaalaha aan wadar noolaha wadaagno, waxaa la yidhahdaa way qaloodaan xooluhu soomaha, wayna dartabyoodaan. Marka waxyaalahaas annaka aan wadaagno xayawaanka waxaan uga duwannahay waa caqliga wax noo diraya annaka inaan wax samaysano. Haddii caqliga uu keeni waayo inaan wax samaysano, waa arki doonaa. Marka in yar baan waxaan dul marayaa laba gabay oo koob kooban oo na tusaya caqliga iyo annaka iyo xayawaanka wadar noolaha waxaan wadaagno. Aad baan u fadiyaa. Nin Maxamed Cumar Dage la yidhaahdo ayaa wuxuu tusaale usoo qaatay annaka iyo ariga wax naga dhexeeya waa qalada. Anigu kelmadda waxaan idinku soo rarayaa intiina Yurub tagta ama waddanka ka baxda, markay meel kale tagto, dad kale u tagto, way qaloonaysaa muugta. Marka wuxuu usoo qaatay tusaale ariga. Arigu marka uu badan yahay oo baxsado, goosan baa la yidhahdaa, waxba ma tago, wuu iska daaqaa, habeenkii unbuu baqaa. Laakiin markuu laba neef iyo hal neef yihiin, maanta o dhan way ceyaysaa neeftu, way ordaysaa, waxay u tegaysaa arig kale. Ariga kale markay u tagto way haybsanaysaa, waxay leedahay: adigaa tahay, Markay aragto inaysan reerkoodii ahayn bay xanaaqaysaa, way ciyaysaa. Marka maantoo dhan neefkaaga wuu ciyayaa, haddana dhanka kale wuu dugsanayaa ariga. Markuu ciyo, gabdhaha ariga la joogo waxay nahaada ariga ma neef qalaha ku jira? Haabay leedahay, neef qalaha ku jira. Marka arigaas neefkaas haddii la yidhahdo, "War heedhe, cirna waa joogtaa, dhulna waa joogtaa, cawdna waad haystaa, arina waad joogtaa, naga aamus," ma yeelayo. Marka Maxamed Cumar Dege wuxuu yidhi: "Ceesaantii hallowdaa hadday cido qalaad raacdo, cawskaaga daaq lagama helo, kanuba waa cuudi, waxayse caafimaadaa markay lacagta keediiya." Markay arigeed u tagtay fadhiisan, laakiin inta kale fadhiisan mayso. Annaguna saasoo kale nahay. Soomaalida Yurub, Ingiriis, Maraykan qaylay ku jirtaa, xataa way israadsadaanoo Isliida Nairobi ah. Qof haddaad dhahdo, "Waa Nairobi West maa degta?" May kuleeyahay, Soomaali meelay joogtaan rabaa. Goosan uu rabaa inuu helo asaga ah oo uu si u weheshado moogta waa arigii. Waxaa kaloo la mid ah waxyaalaha leh hoggaanka oo xayawaanadana lamidka ah, waxaa la yidhahdaa shinnida. Shinnidu boqorad bay leedahay. Jarmalka maandhow baaritaan la sameeyey waxaa la caddeeyey shinnida boqoradeedu inaysan ka guursan waardiyayaasheeda ee ay ka guursato waardiyaasheeda kuwa ka baxsan. Waa cilmi baaris dhab ah. Hoggaan bay leedahay, qaab nololeed bay leedahay. Marka shinnida guuldarrada waxa u keena iyo burburka waxaa ka mid ah khilaaf siyaasadeed oo ayada dhex mara, kaasaa guuldarro u keena. Cabdullaahi Macalin Dhoodaan filosof buu ahaa, wuxuu rabaa inuu annaga wax nagu tuso. Haddii aynu nahay bulsho wax qaadanaysana waan ku qaadan karnaa. Wuxuu yidhi: "Shinniduba hadday malab tubto oo meel tif kaga siiso, intay tuduc walaala ah tahoo toobadda u jeedo, geedaha taraxan kama naqaan miday ku taallaayo." Buuri. Hadday shinnidu iska aamusto, geed shinni ku taalla ma garan kartid adiga. Markayse taladu sheegtay bela taftaafayso, mid waliba anaa talinayay kob isla taagtahay. Markaasay dhawaaq tay odhan midiba taaggeedi, xiinkeediiba u taga dabeed cadow ka taagroone, reerkay tigtiganaysay baa toobka loo culane, sidaan loogu turin baa dabeed wada taqaaniina wey. Wuxuu ku leeyahay shinnida inta ay mid tahay oo boqoradeeda ogoshahay oo ay kala dambayso, geedaha ma naqaan geed shinni ku taal. Laakiinse marka taladu ka dhunto, mid walba way iskhilaaftaa, mid walba way qaylidaa. Markay qaylido, guuxeedii baa waxaa maqla dadka, waa la soo weeraraa, waa la jabsadaa, guuldaraa lagu dhigaa. Haddaad maqasho Soomaali kule hebel baa inacab iyo dowlad hebel baa yeeshay iyo ayadaa qaylinaysa, haddaan anaku aamusno cidna soo dhexgeli karta ma jirto. Lida waa waxyaalaha aan wadaagna xayawaanka kale.